Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toosa uga hadlay waddanka Jabuuti, isagoo sheegay inaanay raalli ka ahayn heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee dhanka badda. Jabuuti waxa uu sheegay inaanay maamuli jirin, horena ugu talin jirin Somaliland, balse waxa uu sheegay inay iyadu tahay dowladda keliya ee si dhow la macaamisha, islamarkaana tacaamulka ugu badan uu dhex maro Itoobiya. Madaxweyne Biixi hadalkiisani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu si toosa Jabuuti ugu caddeeyo in ay ka xun tahay, islamarkaana ay ka xanaaqsan tahay heshiiskaasi isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanay khudbaddiisani imanaysaa uun ka hor doorashada Somaliland ee madaxweynenimada oo qabsoomaysa saacado yar kadib, iyadoo ay khudbaddanna tahay khudbaddii ugu dambeysay ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey shacabka. Wuxuu sheegay in qofkii kolba soo baxa ee ay shacabku doortaan dadku ay u hambaliyeeyaan, islamarkaana taariikh cusub ay dhigaan shacabka Somaliland, si buu yidhi qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinta sidii ay u noqon lahayd waddan madax bannaan dadku ay ka wada fikiraan, islamarkaasina taasun laga wada shaqeeyo, isagoo eedo culus u soo jeediyey dowladda Jabuuti markii ugu horreysay. Inkastoo markii ugu horreysay aanay ahayn ee madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay Jabuuti, haddana waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee uu si cad u sheegay in Jabuuti ay ka xun tahay, islamarkaana ay ka xanaaqday heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland, isagoo dowladda Jabuuti si cad ula hadlay, islamarkaana ay noqonayso hadalkii ugu dambeeyey ee uu ka hor doorashada maalinta berriya la gelayo uu shacabka si toosa ula hadlay, islamarkaana uu dowladda Jabuuti kula hadlay. Isla bartan Facebook ee weriye Axmed Seeko ayaa qoraalada iyo muuqaalada intabaan idinku soo gudbinaya oo aad ka daawan doontaan. Sidoo kale wararka la xidhiidha doorashada Somaliland baraha kala duwan ee internetka oo barta TikToka iyo Facebook ay ka mid yihiin ayaan idinku soo gudbinaya wixii warariyo macluumaada khudbadda madaxweyne Muuse Biixina.